شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu gudu jirnaa duruustii aan ka qaadanaynay xajka iyo cumrada. Waa duruus ku saabsan alxaju waalcumratu, xajka iyo cumrada. Xalqadana waa xalqadii labaad ama waa dersigii labaad, dersiga hadda aan qaadanayno. Waxaan kaga hadli doonnaa ama xalqadan ay ka bilaaban doontaa xukmu alxaji waalcumrati wa daliilu kullu minhuma, xajka iyo cumrada iyo xukunka ay leeyihiin iyo mid walbaa daliilkiisa. Haddaan ku hormarno xukmulxaji, xajka xukunkiisa. Xajka waa farad sida ay muslimiinta isku raacsan yihiin. Waa farad qof kastoo muslim ay waajib ku yahay sida ay muslimiinta isku raacsan yihiin, waana rugni ama waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka ee shanta ah. Arrintaasi cid khilaafday oo muslimiinta ka tirsan ma jirto. Waxaana tusinaya xajka inuu waajib yahay alkitaabu waasunnatu walijmaacu, kitaabkii Ilaahay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca dadka muslimiinta ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Guriga ugu horreeyey ee dadka loo dhigay ama loo diyaariyey waa midka Baka ku sugan. Baka waa ismu min asmaa'i Maka, Maka maacyada ay leedahay mid ka mid ah weeyaan. Guriga ugu horreeyey ee loo diyaariyey ama dadka loogu talagalay waxa weeyaan waa guriga Maka ku sugan ama ku yaalla. Mubaarakan waa guri lala barakeeyey, wa hudan lilcaalamiin, makhluuq oo dhan ama caalamiinta dadka wax garanaya o dhan ama bini aadamka ayuu wuxuu u yahay hanuun ama ifiya. Fiihi aayaatun bayinaat, beytkaas waxaa ku sugan aayaad aad u fara badan oo cadcad. Maqaamu Ibraahim baa ku sugan, maqaamu Ibraahim. Waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galo beytkii Ilaahay waa aamin, nabadgelya ayuu helayaa, laguma xadgudbi kara, lamana taaban kara. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah tabaaraka wa tacaala dadku wuxuu ku leeyahay in ay xajiyaan waa ciddii karta in ay xajise, cidda awoodda u leh inay xajisaaye alla wuxuu ku leeyahay in ay xajiso oo waajib ba xajka uu noqon hayaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen ee Abu Hureyrata uu warinaya radi tacaala canhu ardaahu: buniya alislaamu calaa khams, islaamka shan baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, ilahay in la waxido, Nebi Maxamed rasuul Allah inuu yahay in la qiro, wa iqaami salaa, salaada oo sax loo dukado, wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, iyo wa soomi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la sooma. Midka ugu dambeyn wuxuu noqonaya wa xaji lbeyti liman istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo xajka inuu aado. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa xajka inuu farad ku yahay qof kastoo awooda, sida aayaddaba ay u tusisay. Ijmaaca dadka muslimiinta ah, muslimiintu waxay ku ijmaaceen in xajka uu farad yahay, wa xajka farad yahay bay ku ijmaaceen, wax khilaafayna ma jirto ilaa wax yaroo iska shaad noqday mooyaane. Waxaa kaloo muslimiinta ay xukumeen, waa si heshiis ku yihiin weeyaane, qofkii xajka diido inuu gaaloobahayo. Qofka hadduu xajka diido yihahdo maya, waa inkaar. Hadduu inkiro, sababtoo ah qofkaasi wuxuu inkiray shay ku sugan Qur'aanka, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca dadka muslimiinta ay leeyihiin. Marka hadduu qofka inkiro xajka wuu ku gaaloobayaa sida ay muslimiinta ay xugmiyeen.
Halkaa waxaanu arkaynaa marka xajka inuu yahay farad ama waajib uu yahay. Kitaabka Ilahi baa tusiyey iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale ijmaaca muslimiinta ayaa tusiyey. Xukmu alcumrati, cumrada xukunkeeda muxuu yahay marka iyo daliilkeeda? Cumrada waxay culammadu leeyihiin waa farad sida xajka oo kale, sida adharka ka ama ka muuqato markii la soo la fiiriya aqwaasha Imaam Shaafici masaladaas uu ku leeyahay raxmatullaahi calayhi. Waxaanu daliilsanayaa kitaabki Ilahi iyo sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumra, xajkii cumrada dhammaystira, lilahi, alla dartii u dhammaystira. Xajkii cumrada u dhammaystira Ilaahay dartii, macnaha xaj iyo cumra haddaad gashaan dhammaystira weeyaan. Sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ku soo arooray hadalkii nabiga calayhi salatu wasalaam ee uu soo saaray Ibnu Maaja, sidoo kalena Imaamu Albayhaqi iyo culmo kale ay ku soo saareen sanad saxiixa, Caaishana ay ka warinayaan radi tacaala canha wa ardaaha. Qaalad Caaisha waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, hal cala annisaa'i jihaad? Haweenkii jihaad miyaa laga rabaa? Qaalna wuxuu yidhi: nacam, jihaad baa laga rabaa haweenkii. Oo muxuu yahay? Jihaadun laa qitaala fiihi, dagaal aan yani jihaad aan dagaal lahayn, aan ku sugnayn. Jihaadun laa qitaala fiihi, jihaadkaasi dagaal ma lahan. Muxuu yahay? Alxaju waalcumra, xaj iyo cumro. Marka halkan waxaa laga qaadanaya bay leeyihiin oo xadiiskan uu tusinayaa in cumraduna ay tahay sida xajka oo kale. Laakiin masaa-ishan ah cumrada ma sida xajka oo kale farad u tahay mase? Intaan ogahay culummadu way ku kala aragti duwan yihiin. Aayaddan ka hadlaysa wa atimu alxaja waalcumrata lilah, waxay culamada qaar leeyihiin markii la guda gala ayaa in la dhamaystira waajib ay tahay, laakiin marka hore cumrada in la guda galo waajib ma ahe, waa sunno, saas bay leeyihiin. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam intuu jeero cumraysan waa arki doonaa in la cumrayso oo cumradan yani maaragtay ama xaj hala raaciyo ama keliya halala yimaado, weliba keliya in lala yimaada fiican, in la cumraysto iyadana waxa weyaan meesha way ku jirtaa. Waxaan rabnaa dhowr mulaaxado inaan isku baraarujinno. Mulaaxadada koowaad waxa weeyaan, imise jeer ayuu xajka waajibayaa iyo cumradaba qofkii awoodo? Qofka awoodo meeqa jeer ku waajibaya? Mar walba ma ku waajibaa qofka awoodo xajka iyo cumrada inuu la yimaado, mase hal mar ba uu ku waajibahaya? Waxay culamadu ku ijmaacsan yihiin, ay ku kulmeen, ay ku heshiiyeen inuu xajka iyo cumrada aysan waajib ahayn qofku ku awoodo u awoodo ilaa hal mar mooyaan cumrigiisa. Yacni qofkan hal mar haddiiba u awoodo karo, istidaacan u arki doonaa biidni illahi tacaala markaan shuruudda aan ka hadlayne, markuu awoodo qofkan xajka haddiiba uu karo hal mar unbuu ku waajibaya. Mar kasta inuu xaja waajib ma ahan, halka mar ugu horeeyo faradka uu noqonaya, wixii halkaas ka dambeeyana wuxuu isku bedelahayaa sunna ayuu noqon hayaa. Soo nabiga sida yani culimmada ay ku ijmaaceen weeyaane, ilaa inuu naftiisa ku nadro mooyaan. Hadduu ku nadro qofka asaga xajka waa ku waajibhaya. Hadduu nadro oo yidhaahdo xaj baa macnaha aan niyeysay ama aan ku nadr, hadduu yidhahdaa nadarkaas inuu fuliyo waajib bay ku noqonaysaa, walow xajki horeba ha uu soo xajiyey, yani xajkaas sunnaba ha ahaada oo haba dhacda asigina hore uu soo xajiyey. Culamada qabto, culamada markay leeyihiin xajka iyo cumrada hal mar bay cumriga waajiban, waxay daliilsanayaan xadiiskii Abu Hurayrata radi tacala canhu waardaahu. Abu Hureyra wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa khudba noo akhriyey oo hadal noo soo jeeday. Markaasu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, qad furida calaykum alxaja faxujuu. Dadow, waxaa laidinku farad yeelay xaj ee xajiya buu nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah, ma sanad kastaan xajinina? Yani sanad kasta in xajina maa waajibka uu yahay? Fasakata, nabiga waa aamusay, xataa qaalaha halaathan, ilaa ninka saddex jeer ku celiyey. Nabiga alay slam waa aamusay, ninkna saddex jeer buu ku soo celiyey. Uma kadibna qaala nabigu wuxuu yidhi: daruunii maa taraktukum, idaaya intaan idinka tagayba, yacni intaan idinka tagayaa idaayo. Walow qultu nacam la wajabat, yani sanad kasta muu xajka waajibayaa? Haa haddaan idin dhihi lahaa sanadkaas ina xajisaan ay waajib idinku noqon lahaa. Walama stadactum, ma aadan awoodeen, ma karteen taas iyada ah. Wa inamaa ahlaka man kaana qablakum, dadka idinka horreey waxaa baabi'iyey kathratu su'aalihim, su-aashoo aad u fara badan, iyo wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, ambiyada khilaafkay khilaafayeen. Dadkii horreeyey waxaa baabi'iyey inay su'aalo weydiiyaan, ayagoo tacanud iyo madax adeyg iyo yani ma xuji iyo ay ka wado, maxaan ku ihahdaa, daliil ma rabaan, yani maaragtay inay xaqi ku dhaqmaan ma rabaan, inay qaataan ma rabaan, keliya waxay rabaan qofka inay xujeeyaan. Waa sida dad badan ay sameeyaan weeyaan. Saxna ma ahan inay yani maaragtay masaa'il aad u weydiiso oo keliya inay saa dadka xujayn laheeday ama aad u ogaan laheeday culammada si ay u kala duwan yihiin, ama dadkaas kugu dari laheeday oo sheekh hebel baa inta loo taga su-aashan la weydiinaya, si sheekh hebelkaas siday la tahay masala ugu jawaabahaya.
Mid kalea loo tega isla iidii dhan kale ugu jawaabahaya. Warkii culamada baa isku la naqlinaya, laisku gurgurinaya. Marka waxaa ka imaanaya meeshii isku dhac iyo culamada naftirkooda inay yani suu tafaahum ama isfaham xumo ay soo kala dhex gasho. Taa idana sax ma ahan. Nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay: dadow xajiya ee inay intaa qaataan ay aheedeen. Nin su-aashan la weydiiyo ah saddex jeer lagu celiy weliba oo ninkan weydiinuu leeyahay: ma sanad kastaa, rasuulkii Allow? Nabiguna waa ka aamusay. Haddaan nacam aan dhihi lahaana widi ku waajibi la, mana awoodeen, mana awoodeen. Marka dadkii hore waxaa lagu yaqiinin buu nabiga alayhi salatu wasalaam, su-aalo bay weydiinayaan ayagoo aan xaqdoon ka ahayn. Ha weydiiyaana ma xumo, haddana way khilaafayaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fa idaa amartukum bishayin, shay haddaan idiin faro, faatuu minhu ma stadactum, waxay awoodaan la imaado. Shay haddaan idiin faraaye, wixii waajibaho lagu faro istidaacada iyo awooddaada ku xihan tahay, la imaw. Waidaa nahaytukum can shayin, haddii wax laidinka reebana, fajtanibuu, ka dheeraado. Haddii wax lagaa reebo uu leeyahay waxaan ka har lagu yidhahdana, awood uma baahno, karid uma baahno. Waxaan ka har waa ka hari kartaa, laakiin la imaashaha dhib badan. Imaashaha wuxuu ku xiran yahay inaad yani awood u leedahay, laakiin adiga inaad, maxaan ku ihahdaa, aad yani maaragtay waxa aad lagaa reebay aad ka hartahay, awood baa u leedahay. Marka nabigu wuxuu leey alayhi salatu wasalaam: wixii idin faray, wixii karaankiina la imaado, wixii aan idinka reebana bataatana ka hara, buu ley rasuulka alayhi salatu wasalaam. Xadiiska waa saxiix, Imaam Muslim iyo keyrka ayaa soo saaray. Waxaa kaloo tusinaya xajkii cumrada in hal sana halkii marba ama qofka hal mar inay ku waajibayan. Waxaa tusinaya xadiiskii Jaabir ibnu Suraaqa. Nabiguu su-aal weydiiyey oo ku saabsan cumradii. Markaasuu nabig wuxuu yidhi, ninka su-aal weydiye wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, alicaamina haada am lilabad? Cumrada ma sanadkan keliya baan leenahay mase weligeed cumrada waan leenahay? Sanadkan keliya miya cumrada mase weligeed cumro waan leenahay? Fashabaka rasul lah sal slam asaabicahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa ayuu isdhexgeliyey, faraha ayuu isdhexgeliyey, waaxidatan fi lukhraa, yani labada farood buu farihi buu isdhexgeliyey, gacmaha isdhexgeliyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: dakhalat alcumratu fi lxaji maratayni, laa bal lilabad. Wuxuu nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, cumrada waxay dhex gashay xajkii laba jeer buu ku celiyey. Markaasuu yihi: maye, bal lilabadi abad, bal liabadin abadin, yani weligeedba cumradii iyo xajkii weliga waa isla socon hayaan. Xadiisku waa saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Mulaaxada labaad waxay tahay, ma ansaxayaa qofka xajkii iyo cumradii si ay ku waajibeen oona karo inuu dib u dhiga? Ma ansaxayaa mase isla marka inuu guto waajib u yahay? Yani waajibkan xajka iyo cumradaay ma waajib fooriyaba oo isla marka markuu qofku waxaan yani shuruuddii iyo waxa laga rabo markuu yani maaragtay ku yani xajku ku sugnaadaba ama awood oo kari karaba, yani inuu la yimaado waajib miya? Xajka isla marka inuu la yimaado waajib miya mise dib uu dhigan karaa? Madhab Imaam Shaafici wuxuu qabaa xajkii cumrada inaysan waajib ahayn fowran, qofka asoo karo oo awoodo, yani maaragtay, maxaan ku yihahdaa, in maxaan ku yihahdaa oo xajiya, maxaan ku yihahdaa, waajib kuma ah buu yidhi isla marka inuu hore ka xajiyo, bal dib inuu dhagahaba ansaxay buu yidhi, sababtoo ah cumrigiisa oo dhan zamanka xajka inuu guto uu leeyahay. Yani cumrigiisa inta yani inta gaari doonto wallahu aclam, yani cumrigaada ayuu la egyahay xajki. Saa darteed marka hase ahaato waxaa shardi ah bay leeyihiin in uu go'aansado qofkaani inuu xajka uu sameynayo, sanadka ha noqoto ama sanadka xiga ha noqo ama kan ka xiga ha noqdo, inay yani go'aan ay u ahaato inuu xajka la imaanhayo. Arrinkaana kama hor jeedo in ay fiican tahay isla markiiba qofku inuu iska xajiyo. Mar alla markaa kuu suuro gashaba oo ayba macquul tahayba inaad hore ka xajisaaye, arrintaa inay fiican tahayna laa khilaafa, oo inay degdegtaa fiican. Saasa fastabiqu lkhayraati ila Allahi marjicukum jamiican, yani khayrka in loo dedega ayaa la rabaa weeyaan. Madaxda saddexaad waxay tahay, imise jeer ayuu nabiga cumraystay salawatullahi wasalaamu caleyh, imise jeer buuna xajiyey? Waa masale muhim oo meesha inuu ogaan u baahan. Meeqa jeer ayuu nabiga cumraystay calayhi salaatu wasalaam? Sidoo kale meeqa jeer ayuu nabiga xajiyey? Qataata wuxuu leeyahay: qultu lianasin, Anas baa waxaan ku idhi: kam xaja nabiyu sal ly slam, xajki nabiga imise xaj ayuu xajiyey? Qaala, wuxuu yidhi: xajatun waaxida. Xaja nabiyu sal sl xajatan waaxida, hal mar buu xajiyey. Wactamara arbaca cumarin, afar cumrana waa la yimidi. Nabiga hal mar buu xajiyey cumrigiisa xajka markii la farad yeelay, afar cumrana waa la yimidi. Cumratun fi dilqacda, cumro wuxuu xajiyey bisha Dilqacda. Cumratun cumratu Xudaybiya waa cumrada labaad. Cumratun maca xajatihi, markuu xajinayay xajkiisa cumro la xajiyey, iyo cumratu Jiciraana, warka uu qeybinayey, maxaan ku idhahdaa, khaniimadii Xunayn laga helay. Imam Tirmidi xadiis soo saaray, sidoo kalena Bukhaari, Muslim way soo saaray. Imaam Nawawi masale markuu ka hadlaya wuxuu yidhi kaanat ixdaahunna, yani wuxuu sharxayey Saxiix Muslimkuu sharxayey masalan, wuxuu ka hadlay nabi mise ayuu xajiyey ama mise jeer ayuu cumraysay. Kaanat ixdaahunna fi Dilqacda, cumrooyin mid ka mid waxay aheeday bishii Dilqacda, caam Alxudaybiya, yani caami Alxudaybiya, sanadii Xudaybiya, sanata 6 min alhijra, sanadii lixaad ee hijrada. Wasuduu fiiha, dadka waxaa laga hor istaagay buu yidhi Kacbada inay soo xajiyaan, ay soo cumraystaan. Fataxallaluu, way xalaaloobeen. Wa xusibad lahum cumra, cumro baa loo xisaabay. Waa halkaas, waa sanadii lixaad ee hijrada, sulxu Xudaybiya. Midda labaad waxay aheeday, waxay dhacday bishii Dilqacda bay dhacday, oo bisha 11aad ee hijriga, ama bisha aan u naqaano weeyaan soonfur ka dambeyso, siditaalka aan u naqaano. Sanadii toddobaad hijra bayna dhacday, waana cumratulqada baa la dhihi jiray. Cumratulqada marka sanadii toddobaad ee hijra bay dhacday. Mid saddexaad waxay dhacday bishii Dilqacda, sanadii sideed ee hijrada, waa caamulfatxi, caamulfatxi baa inayna dhacday. Midda afaraadna waxay dhacday waa markuu nabiga calayhi salatu wasalaam oo xajiyey, macnaha rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu xajiyey ayay arrintaasina ay timid buu leeyahay. Waxaan gudbaynaa marka xikmat alxaji waalcumra. Maxaa xikmaho loo jideeyey xajka iyo cumrada? Maxaa xikmaho ku jiro oo loo jideeyey? Maxaa faa'iidaho laga helhayaa? Ma jirto ama maba jiraba shay Allah subxana wa tacaala oo farad yeelay ilaa wa fiihi xikma, ilaa waxaa ku sugan xikma baa ku sugan. Saa darteed marka in la ogaado waa muhim in shaygan Ilahay markuu jideeyey xikma uu ka dambeeya. Wax kastoo Ilahay nagu farad yeelay xikma ujeedda ka dambaysa, faa'iidana wuu leeyahay. Marka darsiga kan xiga ayaa waxaan ku arki doonaa biidni Illahi tacaala xikmada loo jideeyey xajka iyo cumrada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.